Boorantu ay dhacday aan hore idinku sheegaya, Taalabuur lagu hayay oo ay siyaasadaynayaan, siyaasad bay dhexgelinayaan oo waan idiin sheegi doonaa. Kamay sheekayn ragga qaaday, kay qasheen, kay ugu soo magdhabeen, halka lagu nimankii halkay marayaan, sida loo galay kamay sheekayn. Maxay ka sheekeeyeen? Maxay soo taageen? Garibleysle oo ay yidhahdeen waa guddoomiye. Anigu goortu guddoomiyaa noqday garan maayo, ninka Gaashaanbuur Axmed Faarax baabiye iyo Sac Muraad. Sac Muraad baa Garibleysle ku wareejinaya, Booran baa Booran ku wareejinaysa. Bal waxaynu isula nimi eega, bal waxaynu isula nimi eega. Aad siyaasadaynaysaa ee aa ololaa ka dhiganaysaan ee laydin soo diray ina Muraadow, Sac Muraadow. Waxa waanu aragnaa stupid moodi meeshu gobley Taalabuur baad dhex joogtaa, barkadaheeda ay weydiiya gacmadeeda aniga garan maysa. Galoolla maaha, gudina laguma jaro, ogow. Markaa waxaan leeyahay nimanka halkaa ka nalacnalalahaa ee siyaasadaynayay ee inantooda kale 10 baa guryaha jooga reer Cadaraah ka hadlayo, waxa soo qaadayna eeg in qof aan dembi lahayn dhakada laga saara maaha. 11 nin oo reer Biniina iyo laba nin oo Baabukar Axmed oo reer Cumara bay ahaayeen. Borya waa maxay dadka aan dembiga qaban ee dhakada laga saaraya, ee Gaashaanbur Axmed Faarax dhakada laga saaraya, ee Faahiye Faarax iyo Beylo Faarax iyo dhakada laga saaraya? Warya Cabdi Xildiid, Abtidoon Axmed Xaad oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, ya Maxamed Axmed oo aan shaqo Ilaahay ku lahayn, waa Abokor iyo Biniin wey. Waa nimankaa isku warwareejinaya dhacay. Waxba annagaa noo ballaafina, dembi aanaan qabin dhakada hanaga, annagaana waanowno Dhulbaantan markaana dhacaa marka wax ku samaysaan way annagaa meesha degan. 100 jeeroo horena waan idiin sheegay, 100 jeeroo hore ayaan idinka digay. Waxan imikaba Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa. Bal hadda ilmaada rayaaleega degaan uma lihidin, aabbihiin kuma aasna, awowgiin kuma aasna, ehelkiin kuma aasna, uma aanowdaan. Reer walowba gurigaagii iskaga noqo. Inta Taalabuurka nacnacladiin kaxaysta ee baaqigiina hadhay. Dhulbaanta xoolahoodii way ceshadeen, kuwii idinla yaallay hablihiinna qabay yaa dhacaysaa. Waa yahay, taasi horta waa taa oo waxa waa la ololeynaya, Kulmiyaa looga ololeynaya Taalabuur iyo Qoomaluud. Anigoo kale maaha ninkan le guddoomiyaan ahay Gaashaanbuur Axmed Faarax. 3 sannadood ka hor baanu erini magaciisa, isagiyo kii ka sii horreeyey. Kan magaciisa waxaa la yahaa Xaquuqalin iyo Garbileysi, sida u garanaysaa. Ku-xigeenkiisana Cilaash baa la yahaa. Laba ninoo Gaashaanbuur Axmed Faarax u imanaya macal gurigii waanu xidhna, waayo waa guri siyaasadeed, maaha guri reereed. Ninkaasi laba ninoo Gaashaanbuur Axmed Faarax oo is haysta u imanaya, wuxuu odhanayaa Xaquuqalin keena. Hadda waa loo doortay, waayo waa siyaasiyiin, waxay u shaqaynayaan ina Kaahin Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raaci jiraa biina dhoobiga. Waxaasay nimankaa gararka waaweyn ee caloolaha bararay aad moodaysa Pacific iyo Atlantic iyo Indian Ocean saa u ruxmaya, dadkoodiina macaluuli kala goysay, ina Muraadna ilaa Burco ilaa iyo Nasiyo uu seerayaasha ka dhigtay. Waxaasi waxaanu aqbalayna maaha. Orodoo Nasiyahaad ka ololeynaysa inaad ka olole. Waayahay, taasi waa qodob oo waa Booran iyo nacnacday la soo fadhiisatay. Waxay ku leeyihiin Booran baa Booran ku wareejinaysa. Yaa Sac Murad waa ninkii diray ee nimanka halkaa xaajiyadaha ka dirayay ayaa annaga doonaya inuu noo ballaafo. Horaan idinku sheegay, meeshana waa aalade ha ilmaadeerayaal, miidiya ha isku imanina. Horena waan idinku sheegay, aan idinku soo celiyo. Nin walowba waxaad ogaataa wax allaale waxa tahay inay soo baxayaan halkaa ummadda loo sheegayo. Ogaada, ku seexdo, kusoo toos. Waa yahay, bal hadda ila dhegaysta. Ilaahay baan idinku dhaariyey, idinka oo dhuuxaya qoodhiin iyo xeladiin iyo xilintiin ila dhegaysta. Ma dad wax celinaya eeg mooye si kasjiidanaysa laa ha nacnaclahaa.
Ilaahay baan ku dhaariyay, ma siyaasad baa kowdhi kootarabaan in inanta iyo reerkeeda xaal la siiyo oo madowga la raaco oo wax walba la dambabaso oo xaal la geeyay ahayd. Arrimasaha isku qabsanaya, waayo maba ogo oo Burcaa laga soo yaacay, Burco yaa laga soo yaacay, ila wax la siyaasadaynaya. Siyaasiyiin iyo maxaa siyaasiyiin keenay? Dhaqan bay ahayde. Siyaasiyiintu kuwii xaajiyadaha ku rarayay miyaan ahayn ee lahaa waa reer Binin baa halkan maraye? Reer Binin ma wuxuu ku dambeeyey hablaha geelooda caanaha looga lisay inay dhacaan? Bal aynu solo nimi eeg inaan daayaad mood, bal dhegeysta daba.
صل على سيدنا نبينا محمد وعلى ال محمد وصحبه وسلم تسليما. Maanta oo taariikhdu weyn maanta ay taariikhdu tahay 25 bishii lixaad 2024, waxaanu joognaa magaalada Taalabuur, degmada Taalabuur baanu joognaa. Waxaanu halkaa ku joognaa odayaal, cuqaal iyo niman siyaasiyiin intaba oo ka soo jeeda Habar Jeclo. Habar Jeclo way ka soo jeeda. Waxaa halkaa teegan geel.
Habar Jeclo waxbaha ku xoqan, Habar Jeclo iskuma jirto. Ilaahay baad been u sheegtay. Habar Jeclana ma dhicin, Habar Jeclana ma iman. Reer Biniin iyo Abakor Axmed baa dhacay. Maxaa Habar Jeclo loo saaraya? War wax walba ma islaantan hilibka ceelin baa dhukuna laga saaraya? Ciddii dhacday ee tuugta ahayd ee hablahooda dhacday ha la sheego. Yaan been Ilaahay loo sheegay. Waryaa, halkaa annagaa fadhina, wallaahi baydaan tallaabo qaadayn iyo bilaahi iyo tallaah. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Nacnacda dhegaysta, cirrina uma hadhin. Habar Jeclo weyn, Habar Jeclo xaggay ugu timi? Bal ilmaadee rayaalo, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Bal haddaan idin idhaahdo wax kasta oo nin xumi sameeyo Habar Jeclo waa ina hebel hebel oo waa reer hebel hebel, halkuu u go'ayo dee kiiska ay ku bixiyaan.
Waxa weeye ay leeyihiin beeshaa way horta maanta reer Hageer ay leeyihiin oo ilmaha niman ay leeyihiin. Niman dhalinyaraa baa geela ku khaldamay oo waxa weeye geelaa soo kaxaystay. Saaka geeli waanu celinaynaa, waxaanu celinaynaa ciddii lahayd, waxaanu ku wareejinaynaa oo geela lagu wareejinayaa saaka guddidii Gaashaanbuur Axmed Faarax. Waxaanu ku wareejinaynaa guddoomiyihii guddiga Gaashaanbuur Axmed Faarax, Axmed Cabdi Maxamed Cabdi Yaasiin baanu ku wareejinaynaa.
Bal deega ninka lagu wareejinayo, ninkan idinka sheekeynay, xaquuqalin gariblays, waa reerka dhacay, waa reerka dhacay wey, waa Bakor Axmed eynantooda dhacay wey. Kana waa ina Muraado, waa reer Binin, waa ragga dhacay. 11 reer Binin iyo laba Abakor Axmed wey. Maxaa beenta loo sheegaya? War maxaa dadka Habar Jecle loo gelinaya godobta aanay qabin? Habar Taalabuur baanu joognaa. Taalabuurra Aadan Madoobe iyo Abakor Axmed baa wada dega. Reer midhmidh kale oo dee reeraa dee minority way degan yihiin, laakiinse majority-ga waa Abakor Axmed iyo Aadan Madoobe yaalla. Xaggan Shisha Caddaa ka xiga, xaggan Balcalanlaa ka xiga, xaggana Beledhiig baa ka xiga. Markaasaa laga ololeynayaa siyaasad loo ololay. Ila dhegeysta, ila dhegeysta, ila dhegeysta, inaan daayay moodee.
Waxaa wareejinaya geela oo inamadii geela ka soo furfuray. Geela waxaa wareejinaya oo inamadii geela ka soo furfuray maayarkii hore degmada Burco, egas gudoomiye Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ku wareejin doona gudoomiyaha guddiga Gaashaanbuureed.
Ila dhegeysta, eeg inaanu baaba'nay, ila dhegeysta. Ma garanayaanba. Eeg, waa khalkhal shahreen bay ka wada dhergeen. Baabaa wey. Male mama garanaya wax. Bal ninka ka soo furfuray tiradiisaba garanayo, muxuu ka soo furfuray? Beenta laysku sheegaye manuu joogin, manuu lahayn. Taalabuur baa lagu qabta.
Ilmaad reer dhibaatadayna haysata hadda eegay ololaa laga dhiganaya oo ina Muraad ayaan darrada reer Biniin haysata. Ilaahay baan kugu dhaariyay, maalintii dhowatana Axmed Xasan Muuse lagu tukanay, Axmed Xasan Muuse oo dee ereyadu ka tegayaa garanaysaa. Maantana reer Biniin ina Muraad baa yidhaana burtuura reer Ilaahay rogaya miyaan ahay? Wax ma ka hadhayaan baad umalanaysa? Reer Biniin wax ma ka hadhaya? Wallahi baan waxba uga hadhay midhintaa leeg, wallahi baan ku hadhay inaanay sanadada inta reer Muraad hor taagan yahay iyo qaar kale oo aan garanaya. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa rogmad wey, waa rogmad. Baaba baaba, Ilaahayow, Ilaahayow ku magan ya iyo galiblays oo yidhi guddi baane. Bal goojaad guddida noqotay ayaad ka soo sheekeyn xaqu qalino.
Allah aamus, aamus, iga daay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلوات الله عليه وآله وسلم. Maanta sidaa la sheegay bishu waa 25, waa bishii lixaad 2024-ka. Halkan waxaanu u joognaa geel beeshaa la yidhaha Reer Hagar ay leedahay oo weliba ilmo Cadare Xaashi ay leeyihiin.
Maba garanaya.
Arrinkiisaan u joogna geelaa inama ayaa soo kaxayso soo dhacay. Waa markii aanu maqalay in geel la wado, weliba geelii ilma Cadare la wado, waa isi soo xilqaan ilma Cadare iyo reer Cadare reerkayaga ayay ku mid yihiin, waa dhaleeyo.
Reerkayaga ayay ka mid yihiin. Qodoqodoba waayahay, hadday ka mid yihiin oo aad ogeyd, maxaad u dirtay? Ile waad ogeyd inaan reer Binin wax kale qabanayn, dagaal la'aanu gelayni, maxaad ugu dirtay Qorilugud iyo waddadii Haraqlays? Bal haddayaga ilmaad raya ile Dhulbahante may gelin oo geel kamay soo qaadeen. Inantii inala taalle ee caanaha iyo cadayska idinka lisisay yaa soo dhacdeene. Haddaad sidaaba u garanayso, maxaa idiin geeyey? Bal qoodhiin yaxde war waxaan niman baa sameeyey inaad calaacasho iyo iciicii iyo waa yaa ha hey, waxay annaga nala degan yihiin waa reer Unuunley. Ina waxa dhashay ina Xuseen Xaaji Ibraahim, Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim baa garanaysa walaashi ka warraba iyo inantay u eedadahay iyo reer Raagi. Intaas waa dee hablahoodii kuwayagii waxa weeyaan maba yaqaanin. Laba jeer baa reer Hagar ninka reerkan qabsada wii Habar Jeclaa basaasinutii haye.
Muddo aad u dheer ay dhaleeyo leeyihiin reerkan maanta halkan jooga Habarjecla la yidhaahdo, weliba jilibka la yidhahdo Axmed Faarax dhaleeye la hablaha reer Cadare ee guryaha iyaga ku jira waxaan u malaynayaa 10 inaanay ka yaray. Hablaha ilma Cadaraan ka hadlaya tafiirtoodii waxay sii dhaleenna way fara badan yihiin inta guryaha ku jirta. Annagoo islaamnimada eegayna oo dhaleeyada iyo eegaynaa sida dadku ay isugu xiran yihiin, waxaanu ka hawlgallay oo aanu ka tamarinay inaanu geelaa afarta haddii afkaba isugu geyno inaanu dib u soo celino. Saaka waxaanu ku guulaysan inamadii geelaa soo qaaday inaanu 21-kii geelahaa aanu gacanta kaga dhigno, iyadoo aan khasaare ka dhicin oo dhibaata ka dhicin oo waxba ka dhicin, inaanu inamadii gacanta kaga soo dhigno.
Wareejinno iyagu madax buu leeyahay, annagu madax siyaasadeed baanu, madax dhaqan baa reerku leeyahay. Habar Jeclo ay goobjoog ka noqotay wareejinta geela la wareejinayo. Ciddaynu ku sallimayn ee ku wareejinaynaa inay tahay madaxda dhaqan ee beesha Gaashaanbuur Axmed Faarax oo guddoomiyaheedii Maxamed Cabdi Yaasiin dhinacayga taagan yahay. Ragga waa la islaayeen, weligeedna waa la isdili jiray, laakiin jiraafaha hoose iyo waxyeelada saleeyadu dhaqan inooma. Intaasaanu eegaynaa, islaamnimadaanu eegaynaa, hablaha yaga iyo hablaha reer Cadare iyo sida laysu dhex galay baanu eegaynaa. Hawl badan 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 baanu u soo marray sidii geela aanu gacanta ugu dhigay. Guddoomiye, 21-ka geela sida runtiiana waa geel 21 magaca ka ah, laakiin 500oo halaad ka qiimo badan saaka. Kaasaan celinayn, ninkii lahaa baanu celinayn. Anagu maqaalaa qolada Axmed Garaad inay iyaguna geel Abubakar Cabdulle leeyahay ay kaxeeyeen. Ayagana waxaan ku rajaynayna ninkii lahaa sidaan uga tamarnay uga hawlgal inay uga hawlgalaanoo ninkii lahaa oo waxba geysan.
Eega ilmadeerayaal, markiiba mid Abakar Cabdille leeyahay oo Solomadow leedahay bay dhufteen iyaguna. Horaan idinku sheega hore, eeg aanada nin kale u go'aya oo degaana imikaba Solomadow way iska soo saara, saasay u soconayaan nimankan reer Birin. Waa xaaluf wey ya. Markaa tuugtii oo tuug tuug baa tuug ku reejinaya, wixii dhacay kamay sheekayn. Eeg ta Dhulbaanta sameey ba sheegaya, may odhan kaa way qasheen, kaa Burcay u direen. Ila waa mid baa gaari la saaro markiiba la Burcay inooga soo iibiye asuuga iyo markiiba yaanyo sisan iyo kabdada raashina. Ila shan waxay ahayd 13 nin, unug dhan bay ahaayeen. Waayahay, markaa taasi waa taa. Midda kale, taasi horta waa Koran iyo dhaqdiisii iyo nimankii adigu Gaashaanbuure Booranta ahaa, Booran waa Boorantii iyo ceebahoodii weeyaan taas. Midda kale, ninkii Koran 26-ka Juun ee soo socota berito sheekuu bilaabaya, isaga iyo Heeganaasdheer waxay bilaabayaan Amxaara intay soo kaxeeyaan kuwa Oromada ee la jooga, intay qaar u maydhmaydhaan oo suudhan u geliyaan oo ay waxwaxeeyaan oo qaar beenbeena ay soo kaxeeyaan, ay yidhaahdaan ictiraafkii baynu urinna. Waa tan Etoobiyadiina ictiraafis oo 26-kii Juun baynoo timi. Waxaasaa lagu hawlan yahay. Formuladaana waxaa keenay Ibraahim Duufli oo sirdoonka laxsan la wareegay dii. Ninkii waxaa imikaba lasoo wadaa oo ilaa berri imanaya Amxaaro kuwan la noole Hargeysa ku nooloo loo soo maydhmaydho oo suudhadh loo soo geliyo oo la yidhaahdo waa kan ictiraafka. Beentii iyo balaayadii iyo brobagandihii Heegana advertisingkeedii ay samayso dee social media la wareegto marka maaragta wuu urayaa, marka waa ictiraafkii soo maaragta. Habarteed bay ka taan kuule, habarteed, habarteed, habarteed. Wax walbaan kusii hordegaynaa annaga, habarteed ayay ka tahay. Waayahay, marka waxaan idin leeyahay tab hayow, tab haye, lagaa tab haye. Madaxtooyada markay nooga soo warramayaan ee ay noo soo sheegayaan, dee dad waalan maaha. Ikhyaali 33 sannadood ayaa ku noolaydeen, way dhammaatay khiyaali, waa xaqiiqadii baa la tumaye. Ictiraaf wax hayaa wallaahi ma jirto, ama bad sii ama berri sii ama bada sii, waayo reer dowlad ma noqda dee. Waxaanaad la wareegaysaan waa saaqiya soconna weydi hirig. Ummaddii kula deganayd ayaad meesha ku baabi'isay. Gabooyaan nafahayn oo aa ka ilaaliseen jiwan inay gooyeen oo rayaslayaasha ka qaadeen Oromo yaa Amxaara kaysateen. Sidaa lagu ictiraafaya? Waxaasoo warqadaabaa kaa yaalla United Nationka inaan xitaa saa lagu eegin. Jaamac Muuse Jaamacna hay'adihiisii buu wataa. Waxaas ma soconaya. Qomalu Wallaahi baanay soconay. Ama mid Kiristan fidiya, wallaahi baanay ka soconay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay sanadkan inay miisaaniyaddii xaniban tahay oo baarlamaanku xanibay. Reasonka loo xanibanaya aan idiin sheego. 30 milyan buu yidhi koranku ha layga dhex saaro. 30 milyan. Qaar baa yidhaahdaa ciidan Habar Jeclo loo qarameeyo iyo kunanoo Habar Jeclo loo qarameeyo iyo waxaas ayuu diidayo warqadii. Waa been. 30 milyan ayuu yidhi aniga halay gooy, waan sii cararayaa, aan wax jeebka sii gashado. Saasay ku xanibantahay taasina sidaasay ku xanibantay. Marka ilmaadeerayaalow, horta waxaan haystaa waa waxaa iyo waxaa meesha taagtaagnaa wadiga arkaysa u naxnaxsanaay. Gaashaanbuur Axmed Faaraxna baktiga u xalaala. Waxaana ka sheeganaya Booranta, wallaahi baktiga u xalaala. Bal imika kuwa Taalabuur degan, ilaah ma sawirka.